Duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada maydkaa duulaydkiyo waran daara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, kusoo dhowaada barnaamijka Maan Hadal oo toddobaad kasta maalinta Jimcaha ah aanu ku gorfayno hadba mawduuca toddobaadkaasi ugu hadalhaynta badan ee ka jira dalka Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika.
Ka habsanay dunidu inaga u dambayne calankeenan daadegay.
Waa Jimce ay 29 tahay bisha 11aad ee Nofembar 2019-ka. Barnaamijka Maanhadal oo aan istuudiyaha Daljire Garowe idinkala soo jeedinayo maanta waxaan ku falanqaynaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 25-kii bisha xilka ka qaaday xeeralaaliyihii guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir. Axmed Cali Daahir ayaa ilaa 2004-tii hogaaminayay dacwad oogista kiiska muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Xilka qaadista Doctor Axmed Cali Daahir waxay ku soo beegantay 2 toddobaadun kadib kulan magaalada Nairobi ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta oo war-saxaafadeedyo ka soo baxay labada madaxtooyo, waa Villa Soomaaliya iyo xarunta madaxtooyada Kenya, 15-kii bisha ee warar iskhilaafsan lagu sheegay. Kenya war-saxaafadeedka ka soo baxay xilligaasi waxay ku sheegtay in muranka badda ee labada dal uu ku xalismi doono hab raali laga wada yahay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana war-saxaafadeedkeeda waxay ku sheegtay in kiiska badda ee dacwadda hortaalla maxkamadda ICJ da uusan saameyn ku yeelan karin ee xiriirka ka dhexeeya labada dal, wax badan oo kalena ay wadaagi karaan. Xilka qaadista xeeraley Axmed Cali Daahir waxaa kasii horreeyey dowladda Soomaaliya oo kiiska ka wareejisay qareenkii hore u difaacayay Soomaaliya, gaar ahaana gabadha la yidhahdo Muna Sharmaan oo ahayd gabadh khabiira door weyna ku lahayd in Soomaaliya ay ku cadcadaato bilowga dacwadda ee la qaaday 3 sano ka hor, oo Soomaaliya xilligaasi ifafaalo wanaagsan ay u muuqdeen. Arrimahan o dhan waxaa kasii horreeyey in dowladda Kenya muddo laba goor ah dib loogu dhigay dacwadda badda dhegaysigeeda, iyadoo loo ballansanaa bishii sagaalaad ee sanadkan, kadibna dib loogu dhigay bishan aan hadda ku jirno ee Nofembar, balse mar kale ayaa dib loo dhigay in la dhegaysto bisha lixaad ee sanadka soo socda. Dibudhigista dad badan ayaa xataa walaac ka muujinayay. Sharci yaqaan Saalim Siciid Saalim oo ah la taliye sharci iyo hormuudkii hore ee kuliyadda ee sharciyada iyo qaanuunka ee jaamacadda BSU Garowe ku taala, bishii Oktoobar wuxuu u sheegay Raadiyo Daljir in dibudhigista labaad ay ku imaan karto ogolaanshaha dowladda Soomaaliya oo keliya. Saalim aan qadar idinka maqashiyo hadalkii xilligaa u sheegay.
Awoodda meesha ku jirta ee mar kasta iyadoo dacwaddu midaysan tahay dibdhigaysa dacwaddan waa arrin dadka Soomaalida cabsi hadda ku abuurday. Waxaana isleeyahay dhowr sababo badan baana la fili karaa arrintan inay keentay. Dib u dhigan dambe shaki badan anigu waxaan ka qabaa inay u dhowdahay in Soomaaliya ogolaansho laga helay. Haddii kale dowladda Soomaaliya waxay samayn lahayd cabasho, mana dhici karto, wayna adag tahay maxkamaddu laba jeer inay dowladda Soomaaliya codsigeeda ay diidi lahayd. Marka dib u dhigan dambe waxaan rajaxayaa inay dhici karto in dowladda Soomaaliya Kenya isku afkartay. Si kasta arrintu ha dhacdo.
Aad buu mahadsan yahay Saalim. Haddaba maxay ka dhigan yihiin tallaabooyinka dowladda Soomaaliya qaaday oo ku aadan in xeeralaaliyihii guud xilka laga qaado, sidoo kalena qareenkii hogaaminaysay kiiska iyada laga wareejiyay dacwadda, iyo Kenya oo dabcan iyaduna dabcisay cadaadis tiro badan oo ay ku haysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo xataa gaarsiisay cadaadiskeeda in dowladda federaalka madaxweynaheeda uu ka baaqdo safarro uu dalal kale ku tegi kari lahaa, Kenya oo diiday inuu hawadeeda maro darteed? Ma dhici karta dowladda federaalka ah inay kasoo dabacday mowqifkeedii adkaa ee ay ku taagnaayeen ee arrimaha badda? Waa mawduuca barnaamijka maanta. Dabcan dhegeystayaashuna aragtidooda waa ay kasoo dhiban doonaan. Barnaamijka maanta waxaa marti ku ah oo nagala qaybgelaya Shirwac Jaamac Xirsi, agaasimaha ah hay-adda daraasaadka siyaasadda Soomaaliya ee CBA magaceeda loo soo gaabiyo. Garowe ayuu joogaa Shirwac. Waxaa sidoo kale martida ah oo khadka ku jira magaalada Muqdisho Cali Sheikh Aadan Yuusuf oo loo yaqaan Cali Soomaali, waa qareen, cilmi baare iyo la taliyo sharci. Cali wuxuu daraasad ka sameeyey arrimaha badda oo dhowaan uu soo bandhigay sanadkan gudihiisa. Danjire Maxamed Caalin oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ee si gaarana Soomaaliya aan u falanqeeya arrimaheeda ayaa isaguna dalka Finland khadka kaga jira. Magaalada Boosaasana aqoon-yahan Salaad Cumar Maxamed oo bartay cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha kana faallooda arrimaha Soomaaliya inta badan. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal.
Waa dhownaha walaal.
Aad baad mahadsantihiin. Aan ku hormaro Danjire Maxamed Caalin oo arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika iyo Soomaaliya ka faallooda. Maxamed Caalin, kusoo dhawow marka hore barnaamijka. Maxay ka dhigan tahay tallaabooyinkan isxigxiga ee siyaabo badan kala duwan oo loo falanqeynayo?
Marka hore waa salaamay dhammaan walaalaha dhegaysanaya iyo walaalaha igala qayb qaadanaya ee barnaamijka. Waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka arrin laga hadlayo, arrinta waa in taariikh ahaan loo galaa. 10 sannadood bay arrintan badda Soomaaliya iyo Kenya ay socotaa, ilaa xilligii heshiis is afgaradka ahaa ee 2009-kii uu Baarlamaanka Soomaaliya wixii ka dambe uu diiday. Marka arrintan waxay ka dhigan tahay, maadaama uu xeraalyaha qaranku hadda kiiska ugu adag ee uu saad sheegtayba xilligii la magacaabo 2014-ka ahayd ee ahayd arrinta badda, because xeraalyaha qaranka ama ninka dacwo oogaha dowladda oo ah arrimo badan oo ama musuqmaasuq dowladda ha noqoto ama ha noqoto amniga, ee hadda dacwada ugu badan hayay waxay arrimaha badda, oo dhowr jeerna uu waddanka Holland u tegey. Marka arrinta waxay ka dhigan tahay arrin siyaasadeed. Mudane Axmed Cali Daahirna wax badan buu og yahay, muddo 5 sano joogay. Gabadhii asaad sheegtay Muna Sharmaanna oo iyaduna garyaqaanka ahayd wax badan bay og tahay. Marka arrinta waxay ka dhigan tahay in ay dowladda Soomaaliya hadda hogaamiye Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay doonayso inay kiiska badda in ma taqaannaa wadahadal laga galo. Marka arrinta waxay ka dhigan tahay in xaaladda badda ee Kenya Soomaaliya in go'aankii Kenya loo raacay. Saasaan u arkaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Danjire Maxamed Caalin. Cali Sheekh Aadan Yuusuf Cali Soomaali, qareen, cilmi baare iyo la taliyo sharci oo dabcan daraasadna ka sameeyey arrimaha badda, dhowaantan soo bandhigay. Haye, ma la qabtaa, Cali, arrintaa uu Danjire Caalin sheegayo oo uu leeyahay dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in wadahadal laga gala arrimaha badda marka loo eego tallaabooyinka ay qaadayso?
Waa mahadsan tahay. Walaalaha kale ee barnaamijka qaybgalayana aad bay umahadsan yihiin, waan salaamaya. Horta arrinta badda arrin hadda soo bilaabata ma ahan. Taariikh ahaan 1997-dii markii Qaramada Midoobay ay soo jeediyeen in qolfoof badeeda dowladaha aan kala saxiixay loogu daro 150 mayl oo dheeraad ay soo bilaabatay, taas oo waktigii loo qabtana uu ahaa 2009-ka in lagu soo gudbiyo, dowladaha deriska ee xuduudaha lehana ayna iska hor imaanin. Sidaasay arrintu Kenya 2005-tii iskeed khayraad ku samaysatay. 2009-kii markii Soomaaliya ay gudbisay rabtay Kenya afgarad loo yaqaano no objection ama inaan la iska hor imaanin oo qolo walba waxeeda u madax banaan tahay ay kala saxiixdeen. Waana sii dacwadda 2004-tii laga gudbiyey, 2006-da dhegeysigeeda la bilaabay. Waxyaalo badan oo la siyaasadeeyaa jiray oo 2009-ka la siyaasadeeyey oo xiriir badan aan lahayn, oo kamid ahaa kiiskii heshiiskii afgaradka. Waxyaalo badan oo kadib lasii siyaasadeeyaa jiray, ilaa haddana waa la siyaasadeynaya. Arrinta hadda oo waxbaa dib loo dhigay laleeyahay ma ahan dacwad. Waxa la dib dhigayo waxa weeye waa public hearing ama waxa loo yaqaano dhegeysiga dacwadda. Ee go-aanka maxkamadda waxaan la leeyahay dooro sidii baa lagu soo aadiyey iyo waxaan dhan waa wax macnaha aan waxba ka jirin. Go-aanka maxkamadda wuxuu qaadan karaa 2 sano hadda kadiba, mararka qaarkood ilaa 8 sano kiisaska maxkamaduhu qaataan ICC ay galaan. Marka weli hadda dhegeysigii baa socda. Waxaa difaaci qoraalkaa laga soo gudbay, difaacii dhegeysigaabaa la gelayaa. Asagaas markii la xiraa go-aan baa loo diri. Hataa maxkamadda go-aankeeda dhowr sano qaadan karaa oo wax hadda dhow ma ahan. Dabeecadda qareenada iyo xeer arrinta markii la fiiriyo qaladaadka, horta xafiiska iskale sharci ahaan in uu maxkamadda horta wuxuu ahaa xafiiska garyaqaanka guud ee ma ahayn xafiiska xeeraalyaha guud. Arrintaas in la saxa weeye. Sharciga garyaqaanka guud lagu dhisay ayaa qorayo haddii dacwaddu ay dawladdu dhinac ka tahay, cidda matalaysa waa xafiiska garyaqaanka guud oo State Attorney General. Kenyana waxa matalaya waa xafiiska garyaqaanka guud, maaha xafiiska xeeraaliyaha. Xafiiska xeeraaliyaha horta ma lahayn asal ahaan dacwadu inuu galo. Haddii uu galayna, xeeraalintu dhaqankeeda waxa weeye inay isbedbedesho. Xeeraalintu garsoorka waxay kaga duwanta xeeraaliyaha kiiska uu galo xeeraaliyaha kale wuu sii wadi karaa sida garsoorka, laakiin kiisu garsoore u gala garsoore kale ma wadi karo. Marka dhaqanka xeeraalinta iyo dhaqanka qareenada iyo markii la fiiriyo iyo madaxweynaha
Waayahay, mawduuca kusoo deg.
Hal mar aan kuu dhameeyo. Madaxweynaha oo golaha Qaramada Midoobay ka sheegay, shirkii Kenya ka sheegay, mar walba in ICC kiiska aan laga soo qaadayn markii la fiiriyo, wax xiriir ah hoo yaraatee oo ka dhexeeya arrimahaas ma jiraan.
Marka waxaad aaminsan tahay dowladda Soomaaliya weli inay mowqifkeedii ku dhegan tahay oo aysan wax dabacsanaan jirin?
Weli mowqifkeeda 2014-kii ee soo 2019-ka 2009-kii mawqifkii ay soo qaadatay oo 2014-ka ay qaadatay iyo ilaa hadda ku taagan tahay, wax isbedel ahna ma
Aad baad umahadsan tahay. Haye, Shirwac Jaamac Xirsi, agaasimaha hay-adda daraasaadka siyaasadda ee Soomaaliya oo Garowe fadhigeedu yahay, ee Garowe ayuu khadka kaga jiraa. Soo dhawow Shirwac, waad maqlaysay labada aqoon-yahan ee kaa horreeyey, dhankee ka taagan tahay adigu doodda?
Aad ba umahadsantihiin Daljir Radio. Waxaan si gaara u salaamayaa martida barnaamijka igala qaybgelaysa iyo dhegeystayaashaba. Haddaan guda galo dooda, runtii Danjiro Caalim iyo Sheekh Qareen Sheekh Cali ba si fiican bay uga hadleen. Anu waxaan waafaqsanahay in aysan isku xirnayn dooda ku dhisan, maxaa la yidhahdaa, isbedelada ka socda ee dowladda Soomaaliya ay samaysay iyo kiiska badda. Waayo waad ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya bishii hadda September shirkii Qaramada Midoobay ayuu ka hor cadeeyey oo caalamka o dhan joogaan oo madaxweynayaasha adduunka joogaan in Soomaaliya kiiska badda ay ku dhamaysanayso maxkamadda caalamiga uu yaallo, dowladda Kenya ay walaalaha yihiinna ay mataqaanaa halkaa hawshooda ay ku dhamaanayso. Arrinta Kenya madaxweynuhu ku tegey oo ah runtii laba dal oo walaala ah, marka hore shir buu u tegey, markii dana waxaa la socotaa nin madaxweynaha Kenya uu booqday oo xafiiskiisa ugu tegay hoteelka uu degan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, si uu mataqaanaa ugula hadlo arrimaha labada dal. Waxaad ogtihiin Kenya bilihii u dambeysay inay wajahaysay caqabado xagga diblomaasiyadda ah oo xitaa dadweynaha ama dadka aqoon-yahanka Kenya dhexdeeda ku nool ay dowladda ku dhaliilayeen. Xitaa waxaa dhacday waxaasoo dhan waxay ka imaaneysay dowladda Soomaaliya dee runtii dulqaadka ay sameyneysay iyo bresharka mataqaanaa dowladda Kenya ay qaabdarrada ay ku dhaqmaysay, oo Soomaaliyana ay mar walba ay ka goonayd in kiiska badda lagu dhameeyo habkaas ICJ loo bandhigay. Marka runtii waxaan dareemayaa inaanay isbedel weyn jirin oo mataqaanaa dowladda Soomaaliya boqolaal jeer bay caddaysay mowqifkeeda. Dadkuna waxaa fiican sidadaba markii laga hadlayo arrimaha noocan oo kaleeta in looga hadlo sida saxda ah, laakiin aaraa iyo fikir qofku uu leeyahay laguma salayn karayo. Runtii marka waxa weeye dowladda Soomaaliya way caddaysay mowqifkeeda. Kenyana dal aan walaalanahay oo aan derisnahay weeye. Heshiiska hadda dhex maray Soomaaliya iyo Kenya, Kenya dan ugu jiraa, sababto waxaan ognahay waayadii hadda u dambeeyey ganacsigeeda xitaa in waxyaalo badan ay kasoo gaadhay khilaafyada Soomaaliya iyada udhexeeya, in diyaaradihii xitaa waxa weeye u kala goosi jiray Nairobi iyo Muqdisho ay mataqaanaa gaab badan galay, in marka xitaa shirarkii lagu qabsan jiray Soomaaliya ay ku qabsan jirtay Kenya oo dhaqaalo badan kasoo geli jiray xitaa la weeciyey. Marka Kenya danteeda unbay ka fekedhay in hadda Soomaaliya la heshiisee. Hadda wax yani isbedel oo ku yimi dowladda Soomaaliya dhankeeda iyo mowqifkeeda iyo ICJ ma jiro. Marka ummadda Soomaaliyeed inay saa u ogaato, runtiina dee dadka aan la marin habaabin ayay ku fiican tahay. Wixii siyaasiyiinta dhexdooda dhex yaallo oo ceebeen oo midba mid kaleta rabo inuu ku ceebeeyana way ka duwan tahay xaqiiqda dhabta ee taalla. Marka anugu shaksiyan saasaan u arkaa.
Aad baa umahadsan tahay Shirwac Jaamac, waa kuusoo laaban doonaa. Salaad Cumar Maxamed, aqoon-yahan Boosaaso khadka telefoonka kaga jira, soo dhawow Salaad.
Waa mahadsantihiin dhammaan dhegeystayaasha iyo saaxiibada igula jira. Anigu waxaan raacsanahay arrinta ku saabsan dowladda Soomaaliyeed inaanay marna mowqifkeedu isbedelay. Horta sideedaba waxaa rabaa in la ogaado siyaasiyan qofku wuxuu iska bedelaa ama wuxuun arrintii uu hore ugu jiray marka ay jirto wuxuun xagga kale iska bedelay, ama dhaqaalahaaga ama siyaasadaada. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligan wax ku khasbi karaa ma jirin. Mowqifkiisa siyaasadeed iyo military waa ka fiicnaa heerkuu ahaa 19-kii iyo 18-kii. Waa qodob. Qodobka labaad, arrinta uu u tegay Nairobi, isagu dowladda Kenya uma casunayn, ee shirka UN-ka u casunaa. Marka waxaa dhacday in madaxweyne Uhuru Kenyatta shaksiyan uu codsaday inuu la kulmo, ma ahayn xataa oo uu ku tegay hoteelkiisii. Arrinta ku saabsan marka isbedelka shaqaalaha dowladda ee ku saabsan xeraaliyuhu, runtii haddaan inii sheego arrin hoose oo ku saabsan saamiyada qabaa'ilka uu ku yimi oo qolaa muddo cabanaysa ee waxay lahaayeen muxuu ahaaye saami baa naga maqan oo Bashiir Ciisa muxuu ahaaye booskiisa laga qaaday, arrimo caynkaasa oo baa jiray oo yani xargaha kan hadda ilaa hadda jira bay arrinta ku shaqa leedahay. Marka arrinta ku saabsan badda in la yiraahdo si fudud iyadoo soo socoto ugu yaraan 14 sano, madaxweynuhu arrin ano hadda korna waa inii sheegay, arrin uu saacado iyo maalmo go-aan kaga qaadan karo, odhan karo anaa ogolaaday in aan banaanka ku garqaybsano, suuragal maaha.
Aad baa umahadsantahay Salaad.
Compound weyn oo Baarlamaan baa jira, dowlad baa jirta.
Waayahay, aad baa umahadsantahay. Waad mahadsan tahay.
Marka xiga, fagaarayaal waaweyn oo UN ka mid tahay buu ka sheegay in muxuu arrintaas ay muxuu ahay maxkamadda ay ku dhamaanayso.
Maxkamadduna waxay ku jirtaa procedure bay ku jirtaa. Mar baa la dhegeystay, waa la dhegeystay, waa loo ballansan yahay. Wax maalin qura la odhan karo anagu ka baxnay ma aha. Marka arrimahaasu haddii ay wax ka jiraan kuwa aad sheegaysaan oo qofbaa la bedelay iyo qofbaa laga qaadana, waa arrimaha howlo kale ku yimi maahe, ma aha arrimaha kan.
Waad mahadsanta.
Mana madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilligan ma khasbana, xilligan waa xoogan yahay.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Haye, danjire Maxamed Caalin, waad maqlaysay saaxiibada khadka kugula jira oo ay u muuqato inay isku aragti ka yihiin arrinta. Maxay doodaada aad ku xoojinaysaa oo ku aadan dowladda federaalka ahi inay soo dabacday oo aad caddaymo aad haysaa?
Hore walaaladay way mahadsan yihiin say dadka dhegaystayaasha ii fahmaan. Dhulka Soomaaliya oo qof siyaasi ah wadahadal kala galo, NFD baa noogu filan taariikh Arusha Agreement. Xilligan la joogana Soomaaliya waxay ahayd waddanka labaad ama koowaadba, qaab kasta oo marka South Africa laga jaro Lesotho ama Namibia laga jaro, bad dheer bay leedahay. Marka annaku badaha Yaman baan kala leenahay, Jabuuti baan la leenahay. Dowladda Soomaaliya ma haysato aqoon-yahano. Waxaan hadda maanta taagan dhalinyaro is-abaabulay xilliyadii 2009-kii ayaa keenay inay activistiyaal baa keenay in sirta banaanka lasoo dhigo. Marka anuu dadku waxaan ku qancinayaa, Kenya bad yar bay haysataa, dhinacana Tanzania ka xigtaa, dhinacana Soomaaliya ka xigta. Waxayna ku doodaysaa in badda sida tooska u qaadato 100,000 oo kilomitr. Marka maadaama dadka Soomaaliyeed ee maanta jira aanay haysan constitution heshiis ay ku yihiin oo ay ku difaacan karaan dhulkooda iyo baddooda, maadaama aanay jirin ciidan qaran, Soomaaliya iyadoo calan haysato oo Somali Republic ah ayaa Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay wada hadal ka galeen dhulka NFD oo Kenya si official ah loogu wareejiyey. Marka anigu waxaan aaminsanahay badda Soomaaliyana waa la bixin karaa hadduu nin siyaasi xilkiis doonayo in waddanka sii haysto. Dhulka Soomaaliyana horaa loo baxshay oo NFD iyo Soomaalida Etoobiya iyo Jabuuti xorriyad qaatay. Markaa Soomaaliya 60kii sane ugu dambeeyey waxaa lagu soo durkaya oo lagu soo durkaya. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kuwa ku xigi doona iyo kuwa kusii xigi doona, haddaan la helin constitution ummadda Soomaaliyeed midaynaya oo dhulkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaya, Soomaaliya ma sii jiri doonto. Anu dooda noocaasaan wadaa oo ah wax walba waa macquul, maadaama ay Kenya bad yar haysato, aad u yar, aad u yar, annaguna bad weyn aan haysano aanan difaacan karin, Kenyana ay dharka dhigatay oo meel walba ay ka hadashay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu Kenya 10 jeer ku sasabo, marna Prime Minister Abiy Axmed uu u kaxeeyo, mar madaxweyne Casiis uu u kaxeeyo, mar uu isagu tago, maxaa soo celcelinaya? Baddan waxay u baahan tahay heshiis qaran oo Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaalida difaaca. Anu saasaan u arkaa.
Waayahay.
Arrinta aan galo anigu.
Haye, okay.
Ma qabo arrinta ku saabsan muxuu ahaayey Maxamed Cabdullaahi xilliga kan ma khasbana oo wax dhibaatahay kama haysato muxuu ahaayey inuu u tanaasulo. Booqashooyinka hadda uu ninka odaga ahay oo safiirka ay sheegayona, arrinta Abiy Axmed baa danaynayay oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo geeyey. Haddeerna madaxweynuhu shir UN ku u tegay, isagaana ugu yimi. Marka sabab haddeer aanu sabab shacbiga Soomaalida loo bajiyo oo loo
Laakiin Salaad, dad baa ku doodaya
ka hadlay muxuu ahay darjuluuf ku saabsan Cigaal iyo Cabdirashiidna dowladaha waaweyn baa ka dambeeyey.
Waa taariikh fogtaasi oo
Kenya keliya ordaysa. Annaga marka mar haddii Kenya ay tahay, Kenya waa iskaga filannahay. Pressure siyaasadeed iyo pressure military midna laguma hayso. Sabab aanu haddeer aanu macnaa u nidhaano kiiska maxkamadda waan ka soo qaadaynaa. Marka shacbiga Soomaaliyeedna yaan la bajin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wax dana oo haddeer ka yeelan karo oo ahaaye ma jirto. Waana inii sheegay, waxaan idhi
Waayahay.
Meelo badan baa lagala xiriiraayo, baarlamaan baa jira, wasiiraa jira, wax fudud oo
Waayahay, Waayahay, halkaa igu haki, halkaa igu haki Salaad. Waad mahadsan tahay Salaad.
Maaha.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa aqoon-yahan Shirwac. Sida aad aynu wada ogsoonnahay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Kenya xiriirkoodu meel xun ayuu gaaray. Waxay gaartay in madaxweynaha uu ka baaqdo garoonka Muqdisho isagoo u safri lahaa Ruwanda uu soo noqdo, sababtuna Kenya oo diiday in hawadeeda la maro darteed. Xiriirka halkaa gaaray, Kenya haddeerto heshiiska la galay dhowaan wax walba ay dib u soo celisay, maxay ku bedelan kartaa?
Horta waa mahadsantahay Khadarow, waa su-aal isweydiin mudan. Runtii waxaan isleeyahay dowladda Kenya waxay muujisay runtii maaragtay awood yarida dhanka xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda, sababtoo ah dowladda Soomaaliya waxay ku adkaatay oo kaga guuleysatay Kenya waxa weeye waa arrimaha mataqaanaa xiriirka caalamiga ah, sababtoo ah waxa weeye si asluubeysan oo degan oo dowladnimo leh oo walaalnimo leh oo afrikaannimo leh oo mataqaanaa shuruucda iyo nidaamka iyo international conventions kala ilaalinayo ayay dowladda Soomaaliya mar walba Kenya ula tacaamuleysay. Kenya ayaa waxay u muuqatay weak mataqaanaa, sababtoo waxay ku dhaqmaysay habab ka gedisan hababka diblomaasiyadda loo dhaqmo, iyadoo aad sheegaysid inay gaarsiisay in dowladda madaxweyne Farmaajo ay u diido inuu hawada maro. Arrimahaas oo dhan runtii waa arrimo jiray oo muujinaya Kenya pressureka haysta ee dadkeeda ee gudaheeda ka haysta, ee tabaryarida ay ka haysata kiiska badda. Arrimahaas oo dhan ayay muujinaysa oo sabab u ahayd. Dowladda Soomaaliya mar walba waxay ku taagneyd mowqif ah in Kenya ay yihiin dal walaala ah oo xuduud ka dhexayso oo urur goboleedka IGAD ka wada tirsan oo mataqaanaa Midowga Africa ka wada tirsan oo runtii mataqaanaa bad iyo mataqaanaa xuduud walba leh oo labo dal yeelan karaan, mid ganacsi ka dhexeeyo. Waxaad og tahay in ganacsatada Soomaaliyeed nambarka ugu badan ee Geeska Afrika ee ganacsi ay ku leeyihiin Kenya. Kenya runtii annaga laftigeenu ma sahashan karno, waayo dhaqaalaheeni ayaa yaala, bulshadeeni ayaa joogta. Dowladda Soomaaliyeedna waxay mas-uul ka tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogto. Marka markii la rabo in xiriir caalamiya waddan kale la fiiriyana, waxaa la eegayaa interestiga labada dal ka dhexeeya. Marka dowladda Soomaaliya waxaan aaminsanahay sida muuqata inay ku adkaatay arrimaha diblomaasiyadda, pressure badan Kenya soo food saaray ay jiraan oo lagula taliyey in dowladda Soomaaliya ula tacaamusho si saxa. Markii ay wejigabax badan ay kala kulantay beesha caalamka ee ugu dambeysay shirkii Qaramada Midoobay oo madaxweyne Farmaajo si asluubeysan oo mataqaanaa degan oo akademiga u sharaxay in dowladda Soomaaliya ay Kenya walaala yihiin, laakiin arrinta baddu ay tahay arrin ummadda Soomaaliya ay go-aan ku gaadhay, madaxdii ka horreysay ay isagaba ka horreysay laftigeeda in mataqaana kiiska ICJ lagu dhameeyo. Dowladda Soomaaliya waxay ku bedelatay runtii waxa weeye walaal dowladda Soomaaliya ay ku caddaysay maanta maxkamadda ICJ baanu ka noqonay, Kenya heshiis la gelaynaa, cadnaa aysan jirin. Waxa aynu ka hadlaynaa oo dhan waa imagination iyo wax mataqaanaa mala awaalah. Marka aan waxaan oran lahaa ummadda Soomaaliyeed ku kalsoonaadeen dowladooda.
Waad mahadsantahay.
Kalsoonida dowladooda ay u muujiyaan ayayna dowladooda ku guuleysan karaan.
Waa tahay. Dabcan haddii aan laga sii hadlin waxaa dhici kara oo imaan kara oo aan loo sii meel dayanin, dabcan hadhowto dadku ma qaadan karayaan oo waxay ku noqon doontaa mucjisa waxyaabaha qaarkood ama khatara. Aan aado Cali Sheikh Aadan Yuusuf, Cali Soomaali, oo qareen ku sugan magaalada Muqdisho. Haye aan Cali, waad maqlaysay dooda saaxiibada ka horreeyey, maxaad ku daraysaa?
Waa mahadsan tahay. Saaxiibadeyna aad bay umahadsan yihiin, dhinacyo fiican bay ka fiiriyeen. Kala aragti duwanaanshahana waa arrin fiican oo loo baahan yahay si qadiyadda xal looga gaaro. Horta laba arrimood waa lakala in lakala qaado wey. Dowladda Soomaaliya ma ka laaban kartaa kiiska badda yaallo iyo ma ka laabatay ama ma u socotaa inay ka laabato? Sidaa ognahay, dowladdu awood way u leedahay in ay kiiska lasoo laabato oo xeerka UN-ta ama UN charterka uu qorayaa dowladuhu inay ku dhamaysan karaan meelo ka baxsan maxkamaddu oo ay heshiiski markaas haday ka gaaraan ay geeyaan loo diiwaan gelin karo. Taas way dhici kartaa, laakiin hadda waxaan ujeedna waxaa weeye kiiskan dowladnimadu way isbedeleysay laga soo bilaabo xukuumaddii kumeel gaarka ahayd oo iyadu gudbin rabtay in loo xadeeyo badeeda oo is-afgarad la gashay. Is-afgaradkaas is-afgarad fiican buu ahaa, laakiin waa meelo badan baa laga siyaasadeeyey. Dowladdii ka dambeysay oo ICJ dacwadda gudbisay iyo dowladdan oo sii waday ilaa hadda wax macnaha isbedelay ma jiraan. Madaxweynaha assemblyga uu ka sheegay markuu ka qudbeynayo golaha ammaanka, golaha guud ee qaramada, shir walba uu ka sheegaa, qareenadoodii waa joogaan. Arrinta dib u dhiga maxkamadda dowladdu shaqo kuma laha, taas waa in la ogaadaa. Maxkamadda ayaa awood u leh inay dib dhigto iyo inaysa u dibdhigin. Sababtana waxaa weeye xeer hoosaadka maxkamadda 78 haddaa akrisaan, wuxuu qorayaa dowlad maxkamaddu markay eegto dhinacyada doodooda ay ku qanacdo, waxay siin kartaa fursad. Arrintaasna waxaa loo leeyahay waxa weye dee laba
Isla arrintaa intaadan ka bixin, Cali, intaadan arrintaa ka bixinin, way jirtaa arrintaasi xeereesoadka qodobka 57aad saan filayo.
Waxay laakiin mar bishii sagaalaad baa dib loogu dhigay oo arrintaas darteed Kenya dib loogu dhigay in Nofembar ay dhacdo. Haddana intii aan waqtigii dhammaan baa mar kale dib loo dhigay. Dib u dhigistaa labaad sharci yaqaanadu waxay ku doodayaan, dib u dhigistaa labaad sharci yaqaanadu waxay ku doodayaan in ay dowladda Soomaaliya raalli ka ahayd.
Waan kuu dhamaynaya iyadaasaan kugu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, waa ku fahmay. Marnaba macnaha raalli ahaanshada labada dhinac ma aha. Meeshan waxaa la fiirinayaa go-aanka soo baxayo wuxuu saameynayaa laba dowladood, wuxuu saameyn karaa nabadda iyo xasiloonida adduunka. Dhul waxaa la isku hayaa oo khayraadka iyo shidaalka uu ku jiro, waxaa la kala xidinayaa waa udhexeysa. Marka ka noocaasa qof kasta wuxuu u baahan yahay mabaadi'a cadaaladda inuu helo fursad uu isku difaaco. Weliba Kenya waxay muujisay niyad wanaag maadaama ay qareenadii iska bedeshay, ay diyaar inay diyaar u tahay qareenadii ay bedeleyso, dhaqdhaqaaqyo ay la imaaday, niyad wanaag bay maxkamadda u muujisay. Marka maxkamaddu maxkamad ma ahayn dowlad gaara u shaqeynta, waxa weeye labada dhinac mabaadida cadaaladda waxay keenayaan in la siiyo fursad.
Aad baa
Annaga haddaan codsan lahayna waa nala siin lahaa, saa aaminsanahay. Waana wax dowladdu rabitaankeeda iyo aqbalitaankeeda aan ku xirnayn. Dowladdu way tagtay, way diideen, saa ognahay. Xeeraaliyaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka way difaacdeen inaan lagu darin waqti. Kenyana waxay difaacatay in waqti loogu daro. Maxkamadda gacanta Kenya ay qaadatay. Go-aanka maxkamaddana kuma cadda dhinacyadu ayaa cod dhinacyada macnaha Soomaaliya inay ku qanacsanayso kuma caddo, laakiin waxaa ku qoran doonta dhinacyada ayay dhegeysatay, kadibna ayaa go-aan ka gaartay, waana xeerasaadkeeda sida uu qabo.
Waad mahadsan tahay.
Marka arrimahan arrimo oo isku xiran ma aha.
Way qaybaha dambe uga hadli doona. Dhegeystayaal ayaa jira dabcan dalka iyo dibadda baa naga dhegeysanaya si toosa. Aan siiyo qaar ka mid a dhegeystayaasha fariimaha nagula soo wadaagay dhanka WhatsAppka oo codadkooda soo duubay, si ay bal iyaguna fikirkooda halka ay ka taagan yahay arrimahan uga hadlaan. Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Radio Daljir waan idin salaamay oo Ayaanle Maxamuud Aadan idin kala soo hadlaya magaalada Boosaaso. Runtii dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre kama suurtoodo inay dayacaan dacwadda badda Soomaaliyeed. Waa dad mas-uuliyiin ah, Soomaali xil u haya, madaxdii ah, ka muuqato ifafaalo wanaagsan, ka muuqato inay wax qabanayaan, ka muuqato niyad sami, ka muuqato qab Soomaalinimo, ka muuqato inay dalkan mustaqbal ka leeyihiin, ka naxayaan, ka dareemayso waxqabadka wanaagsan ee ay wadaan, ay ka mid tahay horumarinta ciidanka, dayactirka goobaha dowladda, ay ka mid tahay garoonadii Muqdisho, tiyaatarkii, masxafkii, maktabadii. Ka muuqato iibinta safaarada ay leedahay dowladda Soomaaliyeed ay ka iibinayaan dibadda, taasoo aan horey u suurtogelinin. Aad ka muuqato shirkado waaweyn oo ka ganacsada gaadiidka ciidanka xamuulka ah ee
Waa Maxamuud Ciise Siciid oo jooga Garowe, Puntland. Mashaakil male, qof waa la bedelaa, si kastaba ha lagu bedelee, oo qof beddelkiisu waa wax iska caadiyaho dabiiciya, laakiin waxaa dhibaato ah in lagu bedelo qof in loo bedelo qof muwaadin ah oo difaacaya qarannimadiisa, aqoonna u leh inuu difaaco dalkiisa, si musuq ah oo aan waafaqsanayn sharciga iyo cadaaladda midna. Taas ayaa mashaakil ah. Dowladda tanna waaba ka muuqatay inay indha miskiinnimo leedahay, dad unbaa sacabka isaga garaacayay, laakiin weligeedba waa ka muuqatay miskiinnimada iyo daciifnimada. Waxa weeye haddii ay caddaato in arrimahaas loo bedelay si dalkeenna loo siiyo ama loogu fududeeyo dowlado kale, muwaadiniinta loo bedelay, dee khasab bay noqonaysaa in laga daba tago oo ciddii ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Shaafici Cabdiqaadir oo jooga Gaalkacyo, gobolka Mudug, Puntland. Waxaan leeyahay fikirkaas lacag haddaan ka dhigto, dowladda Soomaaliya ee nabad iyo nolol, madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayo, Buuninta ha laga daayo. Waan ku kalsoonna shacabka Soomaaliya haddaanu nahay, waan ku kalsoonna inay waxa weeye wax hor iyo xalaal inay ka soo hadho kiiska badda Soomaaliya, dacwad SG yaalla. Kalsooni ha loo muujiyo, kalsooni badan ha loo muujiyo, waanu ku kalsoonnahay.
Assalaamu calaykum Daljir, waa ku salaamay, aad baan idin salaamaya shaqaalaha Daljir iyo dhammaantiin. Waxyaaba fiican aad bulshada u haysaan iyo aada u taagantihiin habeen iyo maalin. Markaan ka hadlo kiiska badda aada noo soo gudbiseen, shaqo markaa qabanayso oo aad ka qaaddo xilkii ciddii ugu firfircoonayd, waxay u muuqataa shaqadaas iyayn sii socon. Shaki weyna ayaana arrintaasi ka jida tegidii ay dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya hadda Kenya tegey. Madaxweynaha Soomaaliya oo jooga Nairobi ayaa haddana wasiirka arrimaha dibadda Kenya wuxuu sheegay in kiiska badda uu wada hadal ku dhammaan doono.
Magacaygu waa Sacad Maxamed Daahir oo jooga degmada Dhoqoshay. Runtii xilka qaadistii dhowaantan madaxweyne Farmaajo ku sameeyey xeraalyihii guud ee qaranka Axmed Cali Daahir, runtii aniga ilama ahayn inuu la xiriiro markaasi safarkii uu dhowaan ku tegay magaalada Nairobi madaxweyne Farmaajo. Xilka qaadidda markaasi xeraalyuhu markaasi waa go'aan dowladda markaasi ka soo baxay oo la xiriira markaasi xilka qaadista markaasi sharciga ah ee sunnaha dowladnimo ka mid ah. Markaasi mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan ICJ dana shacabka hore ayay ku caddaysay marar badan in markaasi aanay marnaba wax.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Salmaan Mahad Faarax oo jooga degmada Buurtile. Runtii haddii aan u gudagalo barnaamijka Maama Hadal, ugu horreyn waxaan salaamayaa daadihiyaha barnaamijka, ka qaybgalayaasha barnaamijka, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, jimco wanaagsan. Runtii haddii aan u gudagalo ra'yigayga xilka qaadista xeeraaliyihii guud ee qaranka, runtii anigu marka koowaad ra'yi ahaan xilka qaadista xeeraalyaha waxaan u arkaa mid saxa oo ay dowladda Soomaaliya ku saxan tahay, sababtoo ah dowladda Soomaaliya ayadaa shalay soo magacooday xeeraalyaha oo keentay meesha. Sidoo kale xilku waa meerta oo maalinba qof baa qaban kara. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu ku fashilmay waxyaalihii loo idmaday oo ahaa shaqada, sidaa la'alligeeda ay u magacaabaysa dowladda Soomaaliya qof xilkaas kaga khibrad badan oo ka mudan, maadaama xeeraalyahi wax badan uu soo shaqeynayay. Runtiina loo baahan yahay qof fresh oo dhalinyaro ah oo shaqada qaban kara, aqoonna u leh. Sidoo kale aniga ra'yi ahaan ilama aha in dowladda Soomaaliya kasoo degi kadho mowqifkeedii ee muranka badda ee iyadii dowladda Kenya ka dhexeeyey, sababtoo ah waxa la isku hayo waa.
Asalaamu calaykum Raadiyo Daljir. Magacaygu waa Maxamed Axmed Faarax Bakistani. Waxaan joogaa gobolka Karkaar, gaar ahaan deegaanka Sherbi. Waxaan aad iyo aad uga soo horjeedaa nidaamka ay dowladda madaxweyne Farmaajo ay ku wado dacwaddii Soomaaliya. Runtii waxaan u arkaa inay ka jirto dabacsanaan xaggii mowqifkii hore oo ay ka taagnaayeen. Waxaana aaminsanahay in dowladda Farmaajo ay ka soo dibicday mowqifkii adkaa ee ka taagnayd mowduuca badda. Runtii waxaan ugu baaqaya dowladda Farmaajo inay Kenya aysan ka soo kaxayn maxkamadda caalamiga ICJ.
Waa tahay. Dabcan aad bay umahadsan dhegeystayaashu.
Runtii.
Injineer Xasan Cali Mursal, farsamo yaqaanka guud ee Daljir, ayaa farsameynaya xarunta Boosaaso. Cabdiraxmaan Xudeyfi iyo Cabdiraxmaan Yamani ayaa iyaguna farsameynaya qeybta isku xirka satellite-ka oo live streamka website-ka iyo applicationka dabcan si toosana looga dhegeysanayo. Aan u laabto martida. Dabcan dhegeystayaasha aarahdooda waa usoo laaban doonaa, qeyb Facebooka faallooyin kusoo bixiyey iyo kuwo telefoonka si toosa ugu soo wici doonaaba waa jiri doonaan. Danjire Maxamed Caalin, dhegeystayaasha waad maqlaysay oo waa kala aragti duwanaayeen. Hase ahaatee adiga doodaada tan ku salaysan haddii aan su'aal kaa weydiiyo, dowladda Soomaaliya haddiiba sida aad sheegayso ay dhici karto in ay ka soo dabicdo mowqifkeeda arrimaha badda, inkastoo saaxiibadaada kale kugu raacsanayn, maxaa ku sababi kara oo kaliifi kara xilligan inay iyadoo wax badan soo adkeysanaysay ay taasi timaado? Waa haddii ay timaado sida adigu ku doodayso wey.
Walaal Khadarow, maadaama barnaamijka minidkiisu uu kooban yahay, walaalahay dhegaysanaya iyo dadka ay dhegaysanaya waxaan rabaa inaan ku qanciyo xorriyadda Soomaaliya intii la qaatay dadka Soomaaliyeed horumar kamay samayn fahanka dalkooda iyo daafacaad dalkooda. Waddanka Soomaaliya culays baa soo koray. Madaxweynaha Sharaf Cabdullahi Farmaajo anuu shaksi ahaan ma dhaleeceynayo leadershipkiisa, waxaan dhaleeceynaya taariikhda dadka Soomaaliyeed ee hadda jira, xilligii ay calanka qaateen iyo had waktigan burburku wuu soo socdaa, soo socdaa, soo socdaa. Marka dadka Soomaaliyeed Haddaad dhegaysatid taariikhda hadda socota oo ah marka ay beeraha ay ururada AU da ay leeyihiin Soomaaliya wadahadal ka samayso, United Nation ku leeyahay Soomaaliya wadahadal ka samayso, African Union ay dalageed usoo dirtay Soomaaliya wadahadal ka samayso, culayskana saaran ee Kenya oo dharka dhigatay oo wax aan qarsoonan ahayn iyo dadka Soomaaliyeed oo aan midnimadooda iyo siyaasad horumar aan dalkooda ka samaynayn, dee isma keeni karto. Haddaad tiraa dukaan baan gelaya, lacagna ma haysto, waxbaan soo gadanaya. Marka aniga waxa ii muuqto, aqligayga wanaagsan tusaya, dadka Soomaaliyeed haddaanay danahooda aanay ka tashan, shaksi ma aha maxaa Cabdullahi Farmaajo, Khayre ma aha, dadka Soomaaliyeed baan ka hadlaya oo maanta dhulkii Somali Republic laisku oran jiray degani, haddaanay horumar siyaasadeed aanay dalkooda ka samayn, baddooda ma difaacan karaan, hawadooda ma difaacan karaan. Waxa hadda Gada ka socda og tahay oo Etoobiya inay maamulo iska aruursanayso, waxa hadda Jubbaland ka socda og tahay oo dadkii shacabka diyaaradii la diiday, madaxda Jubbaland ay iska safri karto, waxaa hadda Xamar ka socda og tahay oo qayb xalala ka mid dad la isaga tooganayo. Marka anigu doodeedu waxay tahay, war dhulkeenna annakoo dowlad ah ayaa Kenya wadahadal aan kala galnay, baddanna Kenya dharkay soo dhigatay. Marka anay ima muuqato, maadaama reer galbeedku aanay daacad ka ahayn xaqiiqda Soomaaliya ka jirta oo aan ognahay wixii uquba ka dhacday Ciraaq, Libiya, Yaman, Soomaaliya 30 sanaa dagaal lagu hayaa, dagaalka shisheeya ku haya, dadka Soomaaliyeedna uma midaysa. Marka anigu waxaan aaminsanahay oo aniga aan taaganahay, baddan waa la qaadanayaa haddaanay Soomaalidu aanay u midoobin. Doodaydu waa taas oo taariikh ah.
Sidee tahay in loo midoobo? Sidee tahay in loo midoobo? Raacso, sidee tahay in loo midoobo?
Waxaa loo midoobayaa inaan annaku dhexdeena wadahadallada Soomaaliya Somaliland wax lagama samayn, arrimaha maamul goboleed wax lagama samayn, dibudhiska ciidanka wax lagama samayn, arrimaha amniga wax lagama samayn, dibudhigis dastuurka wax lagama samayn, dhistaha institutionka dhaqaalaha ee lacagta wax lagama samayn. Marka qarnimada Soomaaliya ma nin iska qiirooday ba? Qiiro maaha qarnimada. Qarnimada Soomaaliya waxa weeye waa in loo dhintaa oo dadka Soomaaliya isku tanaasulaan oo dadka Soomaaliya u arkaan. Marka waxa weeye hadda meeqa mushkilad baa noo taagan? Wadankii lacag ma laha, wadankii ciidan ma laha, wadankii xabsiya ma laha, cadaalad ma laha.
Way tahay. Halka igu haki.
Marka badda maxaa lagu difaaci kara? Badda waxa lagu difaaci kara ima muuqata aniga.
Aad baa umahadsan tahay. Waa yahay Shirwac Jaamac Xirsi, agaasimaha hay'adda daraasaadka siyaasadda ee CBA. Khatarta uu ka sheekaynayo aqoon-yahan Maxamed Caalim, Danjire Maxamed Caalim, adiga kuma muuqata miya, iyadoo Soomaaliya saa u kala daadsan tahay dhan kasta? Sidee dowladda hala aamino keliya aan ku dhihi karnaa?
Walaal, horta aad baa umahadsantaa Khadarow. Danjirahana waa umahad celinayaa sida wanaagsan oo dooda uga qayb qaadanayo. Aragtida dee kolley dadku inay ku kala duwanaadaan waa fiican tahay, sababta waxa weeye walaalkaa wuxuu arko oo khaladaada waxaa dhici karta inaa mararka qaarkood ay ku noqoto cashir. Runtii anu waxaan isleeyahay danjiraha laftigiisa waxyaalaha uu ka hadlay runtii dowladnimada Soomaaliya soo madhay marxaladaha iyo taariikhda, runtii way jidhaa dowladda Soomaaliya dowladaha soo maray ay cashiro badan u baahan yihiin inay ka bartaan waxyaalihii hore. Dowlad walbana dee meelba wax soo gaarsiisaa. Dowladdii hore waxay ku fasilantay inta kale iska ilaalisaa loo baahan yahay, wax la qoraa loo baahan yahay, dadku wacyigu waa isbedelay. Haddaan intaas taas kaga gudbo, runtii dowladda Soomaaliya hadda sida hadda aan anagu waxa weeye aan ka aragno, waxa weeye anagu waxaan qiimeynaynaa waxa weeye qofka daahirka ah. Sidadan islaamnimada waxa weeye waxaad aragtid iyo waxa dhacay unbaad ku nisbayn kadhaa, waad ka hadli kadhaa ama ku jaajarayn kadhaa qofka kaleeto. Marka runtii dowladda Soomaaliya ilaa hadda kalsooni badan bay muujisay, shacabka Soomaaliyeedna runtii dareenkoodu waxa weeye inay maarata kalsooni badan u muujiyeen dowladnimada Soomaaliya. Waxaad ogtihiin kalsoonida ugu qiimaha badan ee Soomaaliya usoo hoyatay oo guusha oo la taaban karo waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha dibadda Soomaaliya inay guulo ama achievement la taaban karo ay gaadhay sanadadii u dambeeyey. Sababtoo Kenya waxyaalaha u badan ee hadda runtii caalamku uu la yaabay oo runtii dowlado badan ama haddaad fiirisay wargeysyo badan caalamka laga qoray waxa weeye Kenya inay siyaasaddii arrimaha dibadda ay mataqaanaa ku fashilantay. Xitaa waxaa la soo jeediyey madaxweynaha Uhuru Kenyatta loo soo jeediyey in wasiirka arrimaha dibadda uu ku qaado. Marka runtii Soomaaliya way soo kabatay, kabashada ay soo kabatay oo xagga xiriirka caalamiga ah. Haddana waa og tahay oo dalku uu dhismaya oo ciidamadiisu baa dhismaya.
Marka laakiin dhinac kale
Waxa weeye aqoonyaankii Soomaaliyeed oo dhan baa aragtaa maanta inay ciidanka ku biirayaan. Marka aniga hididiilo iyo rajo fiican baa i muuqata. Danjira caalamna waxaan rajeynayaa inay hididiiladaas u muuqato, sababta waxa weeye Soomaalidu hadda waa soo kabanaysaa.
Dabcan.
Waad ogtihiin dadkii mataqaana dhalinyarada ah oo jaamacadaha ka baxay baa hadda ciidanka ku biiraya. Waad ogtahay saraakiishii bay noqonayaan. Waxaasoo dhan soo hididiilo iyo sharaf iyo mataqaanaa iyo karaamo ummadda Soomaaliya usoo hoyatay ma noqon kardho. Tan labaad, siyaasiyiinta Soomaalida ah ayaa loo baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed ay ka daayaan marin habaabinta. Wixii siyaasada waa meesheeda, laakiin arrimahan oo kaleeto oo ICJ kiiska yaalo oo kale kii siyaasadeed maaha, waa si qarannimada dalka lagu difaacayo.
Waaye, dabcan waa dadka kala aragtiduwanaantu waxay ka mid tahay dabcan hor u socoshada, waana khayr wax kuma yeela shartoga baa la dhahaa.
Waayahay.
Aan weli waxaan la joogaa Shirwac.
Marka la eego haddiiba maxkamadda ay arrintu sii taallo, dowladda ay ku adkaysata maxkamadda, dadka walaaca muujinaya waxay leeyihiin hoggaanka dacwadda Soomaaliya u hogaaminaya oo xeer ilaaliyaha hadda ahaa, xeer ilaaliyaha cusub waa nin dhallinyaro ah, waa aqoon-yahan, laakiin khibraddiisa waa ay ka yartahay marka la barbar dhigo garyaqaanka guud ee Kenya Paul Kihara oo ilaa 80kii garsoorka kusoo jiray iyo wiil dhalinyaro ah oo 2003dii iskuul sare dhameeyey. Waasay dadku ku doodayaan qaarkood oo dhegeystayaasha aarahdooda inaad qaar ka dhegeysanaysay. Ma isu dhigmi karaan baa laleeyahay farsamo ahaan arrintaa?
Horta runtii inaa dadka waxaa fiican loo saxo xeelaliyaha guud ee qaranku, Sheekh Cali suu sheegay, asaga mataqaanaa
Hadda cidda gacanta ku haysa waa xeer ilaalinta.
Laakiin hadda hadiiba si mataqaana hadda xeelaliyaha guud oo hadlaya xitaa wuxuu yidhi kiiska baddu maba ahanba wax ay quseeya xilka qaadiskeeda. Haddaa fiirisid wareeg mataqaana wareegtada ama digreetada uu soo saaray madaxweynuhuna, wuxuu yidhi waa tashi ka yimid dhanka mataqaana maxkamadda sare ayay xilkiisa mataqaana ku waayey. Marka runtii iyo weliba saman qaybsiga awoodeed ee dalka jira. Marka nin dhalinyaro baa la magacaabay oo mataqaana aqoon u leh oo sharci yaqaan ah. Arrinta meeshii bay kasii soconaysaa, halkaa wax caqabada kuma yeelanayso. Arrinta kale oo gabadha markii hore dowladda Soomaaliya difaacaysay, iyada laftigeedu dowladda Soomaaliya kama aysan cayrin, shaqo ayay gabadhaas heshay, haddana waxayba u tahay assistant mataqaana guddiga dadka difaacaya oo tareenada ah. Marka runtii dadka in halkaas iftiinkaas mataqaana loo muujiyo ayaa fiican, waayo haddii hadda waraysi fiican mataqaana la geliyo mugdi xeraaliyaha hadda la magacaabay dhalinyarada ah, bogaadin buu mudan yahay. Isaga hadda laftigiisa shaqadan wuu sii qaban karaa, wuu wadi karaa, kalsooni badan baana ummadda ku qabtaa, waayo dowladnimadu waa wax sii soconaysa, xilkuna waa meerto. Qof xil laga qaaday laguma waayi karo mataqaana arrin dhan oo masiiriya. Marka waa arrin sii soconaysa wey.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waa Salaad waa usoo noqon doonaa, waa u dambaysanaya, laakiin aan ku hormaro aqoon-yahan Cali oo Muqdisho kaga jira khadka. Marka laga tago in lala yidhaahdo war filasho wacan hala sameeyo, dowladdii saanay dhahday, ilaa hadda dowladda uma jeedno wax ay arrintaa meel ay kaga laabatay, hadalkeedu waa saan. Khatarta dhanka kale uu muujinayo aqoon-yahan Caalim iyo qaar ka mid a dhegeystayaashii codkooda WhatsAppka kusoo duubay, adiga inama kuu muuqataa?
Waa mahadsantahay. Aqoon-yahanada waa mahadsan yihiin. Meelo badan in wax laga fiiriyo way fiican tahay, laakiin markaan wax falanqeynayno qaabka wax loo falanqeeyo waa inaan ufalanqeyno. Adduunka waxaa la isbarbar dhigaa da-da qofka da-da yar iyo qofka da-da weyn. Waxaa saameyn badan oo la falgal badan qofka da-da yar, saasaa wax loo falanqeeyaa markii isbitaalka la joogo. Laakiin meel qofka da-da weyn uu kaga falgal badan yahay ama kaga saameyn badan yahay qofka da-da yar, si loo falanqeynayo ma maqan. Garyaqaanka guud ee Kenya iyo garyaqaanka guud ee Soomaaliya, waxaan umalinaya garyaqaanka guud ee Soomaaliya da- weyn. Kiiskana qareenaha ku jire, xeeraaliyaha kuma jiro, waa in la fahmaa iyadana. Hadda ninkaan loo dhiibayna hadda ma filaayo xeeraalihii hore inuu ka aqoon yar yahay, xagga darajadana waa isku mid. Khibrad ku filan nin hogaamiye hormuud jaamacadeed noqday oo xarumo legal aid ka shaqeeyey oo garsoore maxkamadda sare gaaray oo bara jaamacadeed ahaa, yani hadda meesha laga keenayo yani aqoonta kale waa in la fiiriyo. Ma garanayo arrinta hadda si khatarta looga baqaa waa in faallo khatar imaadaa. Mar haddii golaha ammaanka, golaha jamciyadda qowmaha ka dhexda, madaxweyne uu ka hadlay, Kenya uu ka hadlay, sida Soomaaliya ee mar walba xataa hadda update ay ku bixisa markay wax yar buuqbuuq ah inay dhahaan arrintaas waxba kama jiraan, twitteradooda arrin kasto mar walba weliba si koox kooxa iyo base walba lagu qoraayo. Marka khatartu de waa inay ifafaalo leedahay, ifafaalo ay leedahay oo waxyaala ay muuqdaan daahsoon. Mar haddii marka hore noo muuqan daahsoon ma jirto waxyaalaha aan cabsi isugu sii beerno. Kiiska qareenaha ku jiro, xaafaduna ha la xiriirto qareenada haddii naftirkooda. Muna Sharma waa ka dhawaajiseen, dawladdu waxbay noo sheegtay. Haddii ka sax ayaan idinka inta la xiriirtaan waa la heli karaaye, weydiiya sababta aada ooga baxay meesha maxaa waaye. Qareen wax mugu dhimaayaa? Qareen ka baxay kiiska waxba ooma dhimaayo, qareeno kalaa lagu soo daraya, qareeno caalamiga ku jiro. Laakiin si dadka u qancisaan naftirkiina waxaa la rabaa inaad la xiriirtaan ilaha rasmiga ee xogta oo aada wacdaan ayaga.
Aad baa umadsantay. Dabcan qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaadhnay.
Martida anigu waxoogaa raaciyo.
Haye.
Waxaa jirta arrinta ku saabsan Kenya way badda Soomaaliyeed bay qaadanaysaa sida uu yidhi Daljiruhu. Horta haddii ay jirto arrinta laga hadlaya waa sharci iyo qawaaniin caalamiya, laga hadli maayo xoog. Xoog hadday tahay hadeerba Kenya dalkeena waa joogtaa, Ay haystaa kiisku ma aha, arrintu ma aha arrin ka baxsan weeye Kenya iyo Soomaaliya oo maxkamad yaal. Okay, maxkamadaasu si farsamaysan bay u socotaa, abukaataal bay sharci bay leedahay. Horena waa anigii sheegay, innaguna haddeer wax ina khasbaya oo madaxweynaha khasbaya oo ra'iisul khasbaya inay Kenya wax uga haraan oo ay Kenya u hayso, balse Kenya haddeer xilliga keena iyadaa inoo baahan, sida ay saaxiibada ay sheegeen.
Waa Waaye, waad mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Diblomaasiyadda Soomaalidu way ka hufnayd Kenya.
Tala soo jeedin baan usoo
Kenya hadda waxay ahayd banaanka ahayd wax qalalan oo ay ku jirto cadaadis iyo haddaadan yeelin iyo haddaadan yeelin. Okay, marka horta shacbiga Soomaaliyeed
Aad baa mahadsantahay, Salaad. Waqtiga aad inoogu yar, Salaad, waa mahadsantahay, waa tiri.
wax cabsiya ma jirto. Dowladda Soomaaliyeedna way soo koraysaayo maalin walba waxbaa, laakiin macnaheedu waa ishaysaan oo mucaarad baa jira oo qolaa xanaaqsan oo qoladaasaa laga yaaba xanaaqeedu inay badda Kenya qaadato.
Waayahay. Waayahay. Tala soo jeedin baan kugu soo laaban doonaa, Salaad, aad baa u mahadsantahay.
Kuwa xanaaqsana waa qancinaynaa ama way iska tegayaan. Baddaasna waxay ka dhexaysaa dadka shacabka Soomaaliyeed, kuwa dalka ku nool iyo kuwa dibadda ku noole. Wax Farmaajo iyo Kheyr ka go'a maaha.
Waa hagaag.
Marka yaan shacbiga been loo sheegin
Waayahay, tala soo jeedintaada waa usoo laaban doonaa, waa soo laaban doonaa tala soo jeedintaada.
cabsi loo
Dabcan martida hay igu jireen khadka, tala soo jeedinayaan usoo laaban doonaa, bal sida ay tahay arrinta in dowladda federaalka ahina mar walba shacabka isaga warhayaan si shakiga uusan u imaanin marna, dadka Soomaaliyeedna aysan u siyaasadayn iyo siyaasiyiintu arrintan oo aan fursad siyaasadeed looga raadin arrimaha masiiriga ah ee ummadda oo tala ku aadanayaan martida ugu soo laaban doonaa. Markan dhegeystayaasha qaarkood qoraalada Facebooka fariimaha noogu soo reebay qaybta faallooyinka, Cabdiraxmaan Xudayfi oo Daljir xarunteeda magaalada Boosaaso fadhiya ayaa soo akhriyey qaar ka mid a falceliska iyo faallooyinka dhegeystayaasha ee Facebooka nagaga taxan.
Aad baa u mahadsan tahay, Qadar Cawil Ismaaciil. Dhegeystayaasha barta Facebook kaga soo dhibtay barnaamijka Maanhadal maanta, dhegeystayaashu aad bay u fara badan yihiin, oraahdoodana way kala duwan tahay. Dhegeystaha ugu horeeya haddii aan soo qabto oo lagu magacaabo Abuukar Sadiiq Ibni Googooye oo jooga magaalada Boosaaso: Raadiyo Daljir aad baa u mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa shaqada aad u haysaan dadka iyo dalka, ayuu leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta shirkii ay ku yeesheen Nairobi, madaxweynaha Soomaaliya wuu ku caddeeyey. Sidoo kale wuxuu leeyahay dhegeystayaashii, madaxweynaha Soomaaliya Qaramada Midoobay wuu ku caddeeyey in kiiska badda ee Soomaaliya u yaalo ama go-aanka kama dambaysta ah ee ka sugi doonaan maxkamadda dembiyada adduunka. Waxyaabaha la sheegayaan waxba kama jiraan. Dhegeystaha kale ee lagu magacaabo Xuseen Maxamed Guuleed oo jooga magaalada Muqdisho: xilka qaadista xeraaliyihii hore ee qaranka mid micno iyo miisaan lama aha, mana khuseyso heshiiskii bartamihii bisha Nairobi ku gaareen madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Waxaana dadnimo xumo meeshii ugu dambeysay ah in dadkii 8-dii Febraayo sanadkii 2017-kii dabaaldegayay maanta waxaan jirin iyo waxaan karin been iyo aflagaado la daba taagan yihiin madaxda dalka. Sida Kenyaanka isu aaminsan yihiin isuguna kalsoon yihiin, xitaa haddii ay gardaran yihiin, ayay Soomaaliduna cagsi u yihiin, ayuu leeyahay dhegeystaasi. Dhegeystaha lagu magacaabay Cabdishakuur Suni Gagaab oo jooga magaalada Gaalkacyo: xilka qaadistii Axmed Cali Daahir waxaa ahayd mid weji kale u yeeshay arrinta badda. Waxaa lumay gebi ahaanba rajadii shacabka ee ahayd in lagu guuleysto badda. Arrinta aan ka hadlayno waa arrin masiiri ah, waxayna maraysaa gabogabo oo lama joogo xilli ninkii hore xilka laga qaado ku cusubna la magacaabo. Su-aasha mudan in la isweydiiyo waxay tahay, Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya ayuu ula jeedaaye, ma lagu qasbay arrintan mise aqoon darro ayaa u geysay? Dhegeystaha lagu magacaabo Maxamed Saalax Maxamed oo jooga Carmo: xilka qaadista xeraalihii hore ee qaranka waxay caddeynaysaa Farmaajo in qorshihiisii siyaasadeed ee uu xilka madaxweynenimo mar labaad uu doonayo inuu ku guuleysto inuu ku fashilmay ama ay u suurtoodi weyday, ayuu leeyahay dhegeystaasi. Wuxuuna miciinbiday in uu taageero iyo lacagba uu ka raadsado Kenya. Waa sida uu hadalka u dhigay dhegeystahaasi. Aan dib idinkugu celiyo Qadar Cawil Ismaaciil iyo barnaamijkii Maan Hadal.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xudayfi oo fadhiya stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso oo akhrinayay fariimaha dhegeystayaasha. Laba qof ama saddex qof oo khadka telefoonka ah haddaan fursad siiyo, waxay naga soo wici karaan 84 49 47, 84 49 47. Dhegeystaha ku jira, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso, hore u gal barnaamijka, aragtidaada adoo soo koobaya.
Magacayga waa Xamdi, magaalada Garowe kaa soo wacaya. Dhammaan waan islaamayaa baaweynta Daljir iyo martida barnaamijka Aan Hadal. Haddaan barnaamijka u guda galo, horta runtii waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo dhammaan mas-uuliyiinta ku jira khadka. Su-aasheedu waxay tahay, dowladda Kenya inta badan saxaafadeeda iyo madaxdeeda inta badan shacabkooda way la hadlaan, way soo hor istaagaan mowqif walbo ay Soomaaliya ka qabto. Marka maxaa madaxdeena ugu horeeya madaxweynaha qaranka had iyo jeer inta badan waxaan ku aragnaa inay warbaahinta gaarka ee madaxtooyada inay kusoo qoraan? Maxaa u diiday inay shacabka hor istaagaan oo ay warbaahinta kala hadlaan oo wax badan kala cadaadaan? Arrintaa maxaa ku kalifay inay is aamusaan?
Waayahay, aad baa mahadsan. Su-aashaasi dabcan waxaan filayaa si gaara waxay u khusaysaa mas-uuliyiinta dowladda aragtideeda ilaa iyo hadda leh ha lagu kalsoonaado. Shirwac aan ugu horreysiyo, haye, su-aasha gabadha maxaad kaga jawaabaysa?
Waa ma gabadha su-aasheeda waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay horta dowladda Soomaaliya dee mar walba waxay ay mataqaanaa ay muujisaa inay jidhaan mataqaana dowladnimo jidho, sababtoo ah wasaaradda warfaafinta ayaa warbixinada dowladda lagu soo daabacaa. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayaan dhowad hadlayay oo ka hadlayay arrintaas markii dadka Soomaaliyeed qaar kamid ay muujiyeen kalsooni darada mataqaanaa madaxweynaha Farmaajo markuu la kulmay Kenya madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Marka way hadlaan madaxdu, laakiin madaxweynuhu muxuu u hadli waayey? Waxaan isleeyahay waa wax ka gedisan, sababta madaxweynuhu shaqooyinka oo haya ayaa ka badan. Marka wasaarado iyo agaasimayaal qaabilsan baa jira shaqadan oo mataqaanaa dadka Soomaaliyeed mar walba cidda ay khusayso uga jawaabo.
Waayahay. Waayahay, Cali aan siiyo. Cali, ma qabtaa in madaxda hadalkooda uu yar yahay oo shacabka aad moodo inaysan sidii ay rabeen war uga helin marka loo la barbar dhigo dhanka Kenya oo mar kasta saxaafadda qiimaheeda kala duwan ay taagan yihiin madaxdooda?
Maya, si kale haddii aan u dhigno, dowladda Kenya ma hadal badno, laakiin saxaafadeeda madaxa banaan bay inta badan siyaasadda Kenya la mariyaa, Daily Nation iyo wargeysyada kale. Marka saxaafadda Soomaalida iyo su-aashaas khuseysaaba ila tahay ah in mar walba baaritaano dheeraad ay ku sameeyaan oo waxyaalo dadku niyad jebinayo oo xaqiiqatan Aysan soo gudbin, laakiin ay saxa u abaaraan.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, dhegeystaha aan hal mara ku laabto telefoonka. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso, hore u gal, waqtiga kooban.
Saaxiib, aniga magacayga Mahad Maxamed Cabdiqaadir waaye, caasimada Garowe aan kasoo hadlayaa. Ma hadal dhammaan waan idin salaamaya marka hore, laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, madaxda iyo dalkaba ha aaminaan. Maasha ninka xilka laga qaadanay waxba bedeleyso, waxyaasha sheekada meesha ka soconaysaa, hadal badanna haama buuxiyo. Waxaan leeyahay
Aad baad umahadsan tahay dhegeyste. Khadka WhatsAppka codka nooga soo duubay dalka dibaddiisa. Haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamayaa Raadiyo Jirjir iyo shaqaalihiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Magacaygu waa Cumar Cabdulqaadir Diiriye, waxaan joogaa waddanka Malaysia. Haddii aan ka dhiibto ra'yigayga su-aasha ah maanta oo barnaamijka uu ku saabsan yahay mahadal oo badda, arrin kiiskii badda oo Kenya iyo Soomaaliya, arrintii mataqaanaa kasoo cusboonaatay iyo xilka qaadistii xilaalihii hore ee dalka, aniga waxay ila muuqataa in wax badan aysan bedeleyn arrintan xilka qaadista, maadaama hadda dowladda waktiga u harayna uu yaryahay, arrintaasna ay tahay arrimo dowladihii hore isla soo curbinayeen oo soo mareysay, in hadda aan wax mataqaanaa isla markii la fulin karo ama isbedel weyn ah ay imaan karaan. Adugu hawshaan sida haddaba ay tartiibta ugu socoto ayay mataqaanaa ilaa waqti ay fiican ka helayso ayay ugu soconaysaa, saan aaminsanahay.
Aad buu mahadsan, aad buu mahadsan dhegeystahaasi. Guntiga gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhay. Martida barnaamijka ayaan usoo noqonayaa. Hal su'aal ayaana dhex dhigayaa dhammaantood oo ah tala soo jeedin. Aan ka bilaabo Danjire Maxamed Caalin. Iyadoo aan meesha dhanka laga egaynin arrinta la siyaasadaynaynin, oo dabcan sidii uu Cali sheegayey ilaa 2009-kii dad baa arrinta siyaasadaynayey oo marba qolo ay dan gaara ama sallaan ku fuulayabaa baa qolo kale ku eedeynayey arrimaha badda, iyadoo ay tahay inaan la siyaasadayn, qof kastana u fekero sidii loo soo dhicin lahaa xuquuqdan masiiriga ah ee muranka laga geliyey ummadda Soomaaliyeed. Maxaa la gudboon haddaad tihiin siyaasiyiinta ama mucaarad ahaada ama muxaafid, madaxda dowladda iyo guud ahaan shacabka? Dhammaantiin su-aashaas oo idin dhex taalla. Aan ku hormaro Danjire Maxamed Caalin.
Aniga oo og in barnaamijka uu kooban yahay, hadalkana ku dheeraaneyn, waxaan rabaa, maanta waa maalin taariikhi ah, waxa aad duubaysaana waa wax stuudiya geli doona ee carruurta Dhegeysan doonaan dadka Soomaaliyeed ee wax qoraa ama hadlaa way ka hadleen Soomaaliya dagaal sokeeyaa ka dhacaya, war nidaamkan joojiya, war waxaa dictatorada joojiya. Marka waxa annaka aan soo jeedinaynaa, war dalkan Soomaaliya intaasoo buug baa laga qoray, intaasoo waxbaa laga qoray. Waxaan wax laga qoray waxa weye waxa soo socda. Anigu waxaan waxa soo socdaa ii muuqda oo ah dhulka Ogaadeen oo Soomaali ku dagaalantay maanta way dhiibeen, dhulka NFD oo lagu dagaalamay maanta waa la dhiibay. Maanta Soomaaliya waxa weeye qaran Soomaaliyeed dadka lagu aaminay ayaa taangiyadii iyo beebeeyadii shacabkooda ku laayay oo berkadaa ka laayay. Dadkan Sooma iyagaa isdilay. Maanta dhalinyaro Soomaaliyeed baa Al-Shabaab lagaaga dhigay waddooyinkaa xiray. Waxaas oo khalada oo siyaasad oo dhacay dalka Soomaaliyeed iyagaa isku keenay. Dowladnimadan ay Farmaajo dusha ka saarayaan iyo Khayre ammaan Soomaaliya uma baahna. Soomaaliya xal bay u baahan tahay. Xalkuna wuxuu ku imanayaa qof kastoo Soomaaliyeed waajib baa ka saaran inuu dadka Soomaaliyeed wanaagooda ka shaqeeyo, ama ha noqdo shiikh quraan dhuga ama ha noqdo arday mucallin ah. Waa in dadka Soomaaliyeed walaalnimadooda laga shaqeeya. Sidaa unbaa dalkeena ku difaaci karnaa, baddeena ku difaaci karnaa. Ee haddii la yidhaahdo shaksiga wax qabanaya, 60 sannadood waxaan u soconnaa hoos. Waxaa hoos keenayana hebel baa loo leeyahay. Wixii waddanka madax soo martoo dhan baa xilka lagu wareejinaya. War xilkan Farmaajo ma laha, dalkan Soomaali baa iskale, xalkuna Soomaaliya ku jira. Intaasaan usoo jeedinaya walaalahay dhegeysanaya.
Waayahay, Salaad, isla su-aasha Salaad Cumar oo Booso jooga.
Hay, maye, waan isku sheegay Daljiruhu. Waxaan aaminsanahay in ay arrintu tahay waa runtiisa in Soomaalidu ay dhexdeeda ka heshiiso, laakiin ilaa hadda anagu rajo fiican baanu ka qabnaa. Waa burburay, dib ku noqon mayno. Diintuna waxay qabtaa wixii dhacay inaan laga shalayn. Laakiin hadda waxaan leenahay arrinta Kenya iyo Soomaaliya dhex taalla waa ku filannahay. Shacbiga Soomaaliyeedna waa inay mataqaaniya samaadaan. Marka insha Allah guul.
Aad baa mahadsan tahay. Haye, Cali Soomaali oo Muqdisho jooga.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan leeyahay in shacabka ay ka qancaan arrintii qareenada iyo xeeraaryo la magacaabay iyo arrin bad inay xiriir ku lahayn keliya ay tahay.
Tala soo jeedinta.
Laga yaabo in goladii adeeg garsoorka oo la dhisaayo iyo xafiisyada dadkii ku imaanayay qaabkaas.
Tala soo jeedinta ku ekow mudane, adoo mahadsan.
Waa maqlaysaa sooma?
Ha, si fiican baan kuu maqlaa. Tala soo jeedinta waa waqtigu waa gabagabo.
Ha, marka shacabka aad waxay ugu ammaanan yihiin sida culayska badan ay arrintan badda xiisaha ay uhayaan sameynayaan. Dawladdana sidii mawqifyadii hore waxaan rajeynaya arrintan inay tahay arrin masiiri ah, dadka dhan indhahooda ay hayaan, sida ay hadda ku socotay ay ku wadaan, aysan marnaba wax shaki iyo mugdi ku jiro aysan soo qaadin, dadkuna ay saas oola hadlaan, ay u cadeeyaan mar walba intii wax aan jirin loo sheegi lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Haye Shirwac, inoo soo gabagabee adoo taladaada kusoo gabagabeynaya.
Dhammaantiin horta waa idin salaamayaa, martidana aad baan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ay barnaamijka uga qayb qaateen. Dhegeystayaashana aad baan u salaamaya, Radio Daljirna waa mahadcelinayaa. Gabagabadii anu waxaan tala kusoo jeedinayaa in dadku ay isku kalsoonaadaan oo kalsooni la muujiyo. Cid kastoo markaa xilka joogtaa, hadda Farmaajo iyo Khayre way tegayaan, maanta shalay yimaadeen, laakiin muhiimadda waxay tahay in Soomaalidu ay mucaaradada iska dayso, ay mataqaanaa kala qaybiso oo maxaa la yidhahdaa ay laba u kala qaado wixii mucaaradad siyaasadeeda iyo arrimaha masiiriga ah, wixii soomaalinimada ah. Markii ay qadiyadda noocan oo kale ay timaadana in si guud loo difaacdo, sidii Kenya ay u difaacanayso siyaasiyiinteeda iyo mucaaradkeeda iyo dowladdeeda iskugu duuban yihiin, sidaas si lamid ummadda Soomaaliya iskugu duubnaato mar walbana, dadku ay noqdaan dad runtii samakatalis ah oo dhanka wanaagga wax ka fiiriya, waaqiciga waddanka waxa ka jirana daraasad ku sameeya, oo waxa weeye aysan noqon dad dhegta wax loogu sheege, qof walba uu raadiyo source saxda ah ee warka uu helayo, madaxdana lagu kalsoonaado. Taasaan soo jeedinaya insha Allah.
Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin martida barnaamijka Maanhadal oo ay maanta martigu ahaayeen Shirwac Jaamac Xirsi, agaasimaha Hay'adda Daraasaadka Siyaasadda ee Soomaaliya, CBA loo soo gaabiyo, Garowe ayuu khadka telefoonka kaga jiray. Cali Sheekh Aadan Yuusuf Cali Soomaali, qareen cilmi baare iyo la taliya sharci, wuxuu daraasad ka sameeyey arrimaha badda, Muqdisho ayuu khadka telefoonka kaga jiray. Danjire Maxamed Caalin oo ka faallooda siyaasadda Geeska Afrika iyo Soomaaliya, waxa uu joogay dalka Finland oo khadka si toosa kaga jiray. Salaad Cumar Maxamed, aqoon-yahan bartay cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha kana faallooda siyaasadda Soomaaliya oo Boosaaso khadka telefoonka kaga jiray. Waxaan u mahad celinaya intii kasoo qayb qaadatay barnaamijka oo khadka telefoonka, WhatsAppka, kuwii Facebooka, dhammaantood aad ayaan ugu mahad celinaya. Farsamo yaqaanka arrimahaasoo dhan isku soo dubarida isku xireeyey, injineer Xasan Cali Mursal, aad ayaan ugu mahad celinaya. Cabdiraxmaan Xudayfi iyo Cabdiraxmaan Yemani oo Boosaaso iyaguna isku xireeyey khadka dhanka satellite-ka ee sahlaya in dibadda si toosan oo looga maqlo, iyagana aad ayaan ugu mahad celinaya. Barnaamijkii intaan isku arkino intaas kusoo ku dhan yahay. Intaan isku arkina barnaamijka lamid ah, nabadgelyo.
Yaydaan ogayn awalka.
Kiisi hore wuxuu eelna baday.
Masaylaba la ilowsan yahay, aqligii ka baxay. Miyaydaan ogayn awalkiisii hore wuxuu eelna baday?
Yaydaan ogayn awalkiisi hore wuxuu eelna baday.
Masaylaba la ilowsan